Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka, waxaana barnaamijka uga hadli doonaa doorashooyinka waddanka Turkiga iyo halka ay marayaan musharaxiinta iyo rajada uu leeyahay Erdogan, iyo weliba waxaa kaloo sidoo kale aan eegi doonaa wararka la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Suudaan. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toos ugu jira. Injineer, soo dhawow.
Aadaad mahadsan tahay Maxamed, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Turkiga iyo ololaha doorashada ee ka soconaya, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aad mahadsantahay mar kale. Runtii waddanka Turkiya doorasho ayuu ka dhacaysaa hadda tan hadda fooda nagu soo haysa oo ayba naga xigtaba dhowr cesho, 3 cesho naga xigto. Runtii doorashadu waa mid xasaasi ah, aad iyo aad xasaasi u ah. Isbahaysi ayaa la sameeyey doonaya inay oo lix xisbi ka kooban oo doonaya inay Erdogan meesha ka tuuraan. Isbahaysigaas waxaa hogaaminaya Kamaal Kılıçdaroğlu nin la yidhaahdo ayaa hogaaminaya, siyaasi ah, rugcadaa ah, 74 jir ah, dhaqaalyahan ah oo dhaqaalaha bartay, laakiin laleeyahay waxa weeye waa Calaawi, mataqaanaa xagga diinta. Qolooyinkan Calaawiga la yidhaha ee koonfurta Turkiga dega ayuu qayb ka yahay, Calaawiinta loo yaqaano. Waxay laleeyahay doorashadu waxay u muuqataa inuu Kamaal uu hadda hogaaminayo, laakiin waxaa laleeyahay imtixaankii ugu horreeyey Erdogan weeye muddo 21 sano ah. Waa markii ugu horreysa laleeyahay oo uu daray khatar weyn inay kusoo food lahday kursigiisa, isagoo dee muddo dheer ninka keliya siyaasiga ee dhalinyartu yaqaanaan uu yahay, haddana caqabado fara badan oo dalkaas la soo dersay, oo hadday tahay xagga siyaasadda, iyadoo maarata waddamadii NATO aysan isku fiicnayn, iyagoo magaranaysaa dhinacan kale dagaalkii Ukraine kaga furan yahay, iyagoo dhinaca kale koonfurta ay kaga furan tahay arrintii Kurdida, iyo xagga mataqaanaa dhaqaalaha oo lacagtii liirada ahayd ay burbur weyn soo gaaray, khaasatan 5-tii sane hadda ugu dambeysay afka ciidda u gashay. Waxyaaba fara badan oo kale ayaa jira iyaguna oo tartanku qayb ka ah, oo maaha keliya arrimaha siyaasadda ee dhaqaalahe, waxaa jira arrimo kale oo aad iyo aad u fara badan. Haddaan ka eegno mataqaanaa xagga locationka ama meesha ay Turkiga ku taallo oo ah strategy aad iyo aad u muhiimsan, Asia iyo Yurubna isku xirta, Maxamed.
Waa tahay. Marka dhibaatooyinka hadda ugu badan ee la dareemayo ee xaaladda waddanka Turkiga iyo culeysyada soo food saaray Erdogan maxay noqonayaan? Cabsida ugu weyn ee xilligan uu dareemaya maxay tahay?
Horta cabsida waxaa horta keenaya waxyaabaha doodu ay ka taagan tahay ee doorashada lagu gelayo. Haddaan xoogaa dhowr qodob ka soo qaato, qodobka ugu muhiimsan hadda oo aad iyo aad ugu weyn waxa weeye waa qodobka dhulgariirkii hadda dhowaan ka dhacay koonfurta waddanka Turkiya oo ilaa 50,000 oo qof ay ku dhimatay, lagu hoy guri iyo mataqaanaa wax walba lagu waayey, hantidii dadku lahaayeen ku burburtay, dadkii weli dabadyaal yihiin. Arrintaas dhaliil weyn baa Erdogan uga timid oo waxaa laleeyahay sidii la filayey umuusan mataqaanaa hagar bixin. Horta taas waa qodob, waana rugni aad muhiim u ah. Rugniga labaad wuxuu yahay waa rugniga xagga dhaqaalaha oo waddanka mataqaanaa dhaqaalihiisa, khaasatan lacagtii la isticmaalayay, hoosu dhac weyn uu ku yimid. Markaan hadda dib u noqono ilaa 5-6 sano ka hor, wuxuu ahaa halka dollar dhowr iyo 20 liiro ayuu ahaa. Maantay waxay taagan tahay 100-ka liiro wax aan ka badnayn $5 inay tahay, haddaysanba ka yarayn. Marka culays weyn baa dadkii xagga maceeshada, xagga nolosha, xagga kirooyinka guryaha beecooda. Kal dhawooda anigu aan tegey, waxaa la ii sheegay in guryihii ay 10 jibaarmeen beecooda oo aad iyo aad ay u qaaliyoobeen. Weliba dadka aan waraysta anay dad Turkiya ahaayeen oo maarata u dhashay dalka.
Si fiican.
Waxaa jira qodob kale oo runtii aad looga qayliyey, ayna kooxdan isbahaysiga ah ee doonaya inay meesha ka wareejiyaan ay doodooda weyn ay ka qayb ka tahay, taasoo ah isbeddelkii xagga dastuurka ee uu Erdogan sameeyey oo uu ka dhigay jamhuuriyad inta ka kaxeeyey oo meel wuxuu ka dhigay waddankii madaxweyne keliya ka taliyo. Arrintaas waxaa loo arkay awood marooqsi oo madaxweynuhu awooddii dalka marooqsaday oo wax alla waxa uu dooyno uu samaynayo. Waxaa shuruuc fara badan oo waxaa la leeyahay sida xorriyatul qowlka, xuquuqda insaanka, dadka oo la iska xirxiran karo, waxyaabo fara badan oo ay leeyihiin maaragtay waxay ahaayeen wax ay Turki runtii in muddo ah soo dhisaysay ayuu waxaa la leeyahay muddo kooban ayuu ku tirtiray. Qodobka kale oo isaguna runtii aad iyo aad muhiim ah waxa weye dagaalka Turkiya iyo ka dhex qarxay iyo NATO, oo aad iyo aad waxaan la soconnaa inuu maanta cunaqabatayntii Ruushka uu diiday. Waxaan la soconnaa inuu wadamadii doonaya NATO inuu kusoo biiro uu isbaaro u dhigto, waa sida iyagu ay u dhigayaan hadalka, oo uu kasoo horjeestay. Waxaa ka jirta oo kale iyadana qodob kale oo NATO iyadana quseeyo ah hubka ee gantaalada hawada ilaaliya oo uu Ruushka kasoo gatay S-400 loo yaqaano, taasoo keentay xataa in programkii diyaaradaha ee ay Maraykanka la dhisayeen ahaa mataqaanaa ma garanaysaa F-35 in Ruush in laga tuuro, Turkiga laga cayriyo, cunaqabatayno fara badan la saaro. Rugnigaasna waa rugni kale oo siyaasadeed oo waddamada ay xulufada ahaan ahaayeen. Waxa keliya maanta NATO hadda wararka ka soo yeeraya oo Turkiga weli ku haystaan waa meesha istaraatiijiyada ay ku yaalaan maahe, mar hore in NATO laga eriye ahayd ayay ku doodayaan siyaasiyiin badan. Halka runtii siyaasiyiinta reer galbeedka qaarkood leeyihiin war Erdogan maba xumeyne, sheekadii ahayd Turkiga ha lagu soo daro European Union ayuu nagala haray, oo caqabad weyn ku ah in waddan 100 malyan gaarayo oo muslim ah Yurub lagu soo harqiyo, oy aad u arkaan khatar dadka Jarmalka iyo Faransiiska. Runtii markaad waxyaabaa sugaysa, qodobka kale oo qodobka arrimaha dibadda oo laleeyahay dhaqaalo fara badan ayuu ku bixiyey Ruushka, waa siday ku doodayaan kooxahan isbahaysiga ah. Dhaqaalihii wuxuu u weeciyey inuu mataqaanaa arrimaha dibadda ku bixiyo, inuu magaranaysaa uba ilaawoba dalka gudihiisa waxa ka dhacay. Doodahaas ayaa ugu weyn inuu Erdogan u helo jawaab. Dhinaca Erdogan haddaan wax yar laba mid iyo laba ka taabto, waddankii mustawiisa kor buu u qaaday. Waxay ugu tahay arrimaha uu ku doodayo. Turki maanta waxay noqotay waddan siyaasadaha caalamka lagu tashto oo wax laga weydiiyo. Hadda waxaa ugu dambaysay inuu casumad u fidiyey Suudaan oo uu yidhi dalka Turkiga ku heshiisiinaya. Tii Ruushka waa kii gacanta ku hayeen ogeyn iyo Ukraine. Marka wuxuu noqday waddan awood leh oo awood muujiyey. Runtiina inkastoo aan marnaba la inkiri karin in xagga siyaasadda arrimaha dibadda mar walba uu xagga reer galbeedka dhibaata ka haysatay, hadday ahaan lahayd ma garanaysaa arrimaha qaxootiga iyo hadday ahaan lahayd waddankan Greega oo in badan is haysteen iyo Qubrus oo mataqaanaa qayb ka mida waa qaybta Turkiga ah ay Turkiga gacanta ugu jirto. Marka waxaasoo dhan ayay ballanqaad u sameeyeen kooxda tani in ay meesha ka saarayaan, waddankiina ku soo celinayaan waddan NATO ka mida, European Unionka inuu ku biiro ku dagaalami doona, siyaasadeeduna ay noqoto siyaasad Washington, Berlin iyo Paris iyo London laga hogaamiyo. Dooddu halkaasi taagan tahay, Maxamed.
Waa tahay. Markaad eegtid mucaaradka iyo Erdogan, markaad eegtid, ma is leedahay xilligan mucaaradku waxa ay haystaan xulafo isbahaysi oo awood leh oo wajihi karta kana tuuri karta meesha Erdogan?
Dabcan way jirtaa awooddaas, way muuqataa. Laakiin waxaan rabi lahaa hadda xagga Erdogan inaan ku daro. Erdogan wuxuu ku guulaystay maalin dhaweeto inuu 1,600,000 oo qof banaanka usoo saaro, hortoodana ka khudbadeeyo.
Taas waxay muuqata inaanu libaaxi weli gaboobin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabo duqahe 10 weer waa ka adagya. Marka waxaa laga yaabaa inuu Erdogan sida loo maleeyo uu ma taqaannaa ka culus yahay, inkastoo ay warbaahinta qaar leeyihiin tartanka waa laga yar horreeya, haddana waxaa la leeyahay wax la kala horreeya ma lehe, waxa weeye madaxyo siman, garba siman waay. Hadda waa garba siman. Marka waa laga yaabaa in meesha laga tuuro, waase laga yaabaa inuu difaacdo. Runtiina Erdogan inuu meeshaas difaaca lafteedu uma sahlana. Erdogan in badan buu siyaasadda soo dhex taagnaa waddanka, saan horeba u sheegay, 21 sano ka talinayay, marna ra'iisul wasaare ka ahaa, mar madaxweyne ka ahaa. Inqilaab weyn oo la rabay in meesha looga tuuro lagu dilaba uu iska waabiyey. Midda kale, waa nin hadal yaqaana Erdogan, waa nin leh charisma waxaa la yidhaha, ma taqaannaa, aragti fiican leh. Oo haddaad eegto Erdogan waa 69 jir, ninkan doonaya inuu meesha ka ritaana waa 74 jir, waa ka sii waayeelsan yahay. Marka qoladaanuna nin dhalinyaraa lama imaan oo charismatic oo la arki karo maaragtay dhaqdhaqaaqiisa iyo hadalkiisa iyo khudbooyinkiisa iyo dadka maaragtay dhuuxa ka gelaya. Waxaa muuqata Erdogan inay weli uu ma taqaannaa awood leeyahay ballaaran weliba oo ma taqaannaa uu mar kale ku hanan karo madaxtooyada. Waxyaabaha ay ballan qaadeen qolooyinka ka soo horjeeda waxaa ka mid ah inay gebigeedaba rabaan in barnaamijka ra'iisul wasaaraha la soo celiyo, inay maaragtay madaxweynaha 7 sano ka badan uusan meesha joogin, in ma taqaannaa awoodda weyn lagu celiyo gacanta baarlamaanka oo baarlamaanka uu ahaado kan awoodda leh. Marka arrimahaas arrimo dastuuriya waaye, arrimo waktigooda u baahan waaye, laakiin arrimaha hadda taagan oo dhaqaalaha dadka ku burburay, ma taqaannaa dhulgariirka, siyaasadda arrimaha dibadda, xaggee halkaa laga aadaya, xiriirka wanaagsan oo Ruushka la leeyahay, waxyaabahaas weeye. Kuwaan hadday arrinta Ruushka iyo taataabtaan kaba adkaadaan ay arrinta taabtaan, dhaqaaluhu waa ka sii daraya. Maanta dhaqaalaha keliya oo ay ku joogaan waa dadka ma taqaannaa fasaxyada kaga yimaada xagga Ruushka iyo gaaska, xagga ma taqaannaa energyga, tamarta, oo aad iyo aad ay Ruushka ugu tiirsan yahay hadda waddanka Turkiya, inkastoo uu rabo inuu mataqaana gaas u soo saaro dalka, uuna ballan qaaday in bishaanba doorashooyinka lagu jiro in dadku ay dareemaan xagga ma taqaannaa gaaska iyo ma taqaannaa tamarta in wax iska soo taraan, qiimuhuna hoos u dhaco.
Marka aad eegtid madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxyaabaha aada loo hadal hayo waxaa ka mid ah in dadka maciishadii iyo noloshii iyo wixii oo dhan ay ku adkaadeen, taasina ay keenayso in xilligan laga yaabo in dadku ay ka codeeyaan. Maciishada adduunka dhanna saameyn ayay meel walba ku yeelato, maciishadu meel walba ayay ka kacday. Marka Turkiga maxaa uu ku gooni ah oo marka loo barbar dhigo waddamada kale ee caalamka si gooniya maxaa u taabtay oo Erdogan eedooda uu ku yeelanaya?
Su'aal aad iyo aad u fiican weeye. Runtii waa saad sheegtay, maciishada caalamka o dhan baa meeshii 5 sano ka hor waddamadan ay joogeen, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay Jarmalka iyo Faransiiska, Talyaaniga, maceeshada iyo maanta wax shaqa iskula maaha. Wax walba waa 5 jibbaarmeen, waa 6 jibbaarmeen. Waa waxa weeye maceeshadu cirkaas isku shareertay, iyadoo ma taqaannaa sababo badan ay jiraan aawadood. Laakiin dadka Turkidaahi waxay u badan yihiin dad aan maarata waxa dunida dacalada ka socda aan saas ula soconay u badan yihiin. Waxa dadka yaqaanana waa dadkan hadda codeeyey. Dad badan baa codeeyey oo qurba joogtii reer Turki way codeeyeen. Iyagu way fahamsan yihiin. Waxaanan is leeyahay waxyaabaha Erdogan u helin doona ayay ka mid tahay inuu doorashada ku guulaysto, sababtoo ah Turki fara badan baa Jarmalka degan, malaayiin ah. Saan la soconnana waxa weeye badanaa codkooda Erdogan ayaa helaya. Laakiin Erdogan waxyaabaha lagu eedaynayo oo ugu weyn waxay tahay, marka la eego marxaladda maanta ay taagan tahay waddanka Turkiya, noloshu way ku adag tahay dadka. Wiilka Turkiga ahi wuxuu ku leeyahay, war wiilka asaagayga ah aniga ah ee Talyaaniga jooga ama Faransiiska jooga ama Jarmalka jooga, waxa uu awoodo aniga ma awoodo. Fasax ma tegi karo, shaqo fiican ma haysto, lacag mishaar fiican aan ku qaadanayo. Waxay ka xisaabtamayaan dadku jeebadooday eegayaan. Maanta oo kale waa maalinta doorashada noocaas loo taagan yahay, qof walba jeebkiisuu eegaya, wuxuu eegayaa kirada guriga uu bixinayo, Wuxuu eegayaa mataqaanaa transportka, wuxuu eegayaa nolosha aas-aasiga ah, rootidu qiimaha rootidu ay joogto, caanaha waxa ay joogaan, waxaas ayaa la eegayaa.
Si fiican.
Maciishaduna runtii waa kacsantaha, aaday u kacsantaha. Laakiin mid baan rabaa, Maxamedow, inaan dadka dib u xasuusiyo. Erdogan imaatinkiisii marxalad baa keentay, marxalad aad iyo aad u adag baa keentay. Waxaa mataqaanaa dhowr iyo 20 sano ka hor marxaladdaas waxay ahayd dhulgariir sidaan oo kalea oo lagu hoobtay ayaa Turkiga ka dhacay berigaas. Maciishadu aad bay u kacsanayd, noloshuna way xumeed. Runtii imaatinkiisu waxay ahayd wax ay daruurigaasu keeneen. Maanta waxaa laleeyahay saansaantii oo kalaa muuqata, waxaa muuqata saansaantii Erdogan meesha uu kaga tegi lahaa oo dadku ay maaragtay dhabarka u jeedin lahaayeen. Taas waxaa qaba saxaafadda qaarkeed, lama wada qabo. Laakiin bahashana saad la socoto, doorasho haddaad maqasho waa saxaafadda. Beryahan dambe waxaa saxaafadda kusoo kordhay waxa la yidhahdo misinformation, in mataqaanaa dacayado yaro raqiisa dadka maskaxda lagaga qaato. Waa wixii Donald Trump meesha keenay oo ka dhigay madaxweyne ka dhigay Maraykanka, waa wixii mataqaanaa Boris Johnson keenay oo ra-iisul wasaare uga dhigay waddankan. Haddana wuxuuda ay yihiin kelmado maran oon waxba ka dambeyn, halka Erdogan uu runtii ka duwan yahay, waddankaasna uu masugo fiican keenay. Dhaqaale xumaduna iyo waxaanay dadku ka qaylinayaan ay u badan tahay, marka xaqiiqada dhabta oo hoose la eego, ay u badan tahay wax dunida caamaho dunida o dhan haysta, Maxamed.
Waa tahay. Marka xaaladda waa la wada soconnaa, Turkiga dhibaatooyinkii ka dhacay iyo marxaladihii uu soo maray iyo dhulgariirkii iyo waxyaabaha uu ku keenay. Marka markaad eegtid hadda taageerada wadamada caalamka iyo musharaxiintan sida ay u kala helayaan, reer galbeedka waa la ogsoon yahay dhinaca xisbiga mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka ayay taageerayaan, laakiin wadamada kale yay taageerayaan oo yow garabka helayaa Erdogan?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Haddaan horta aan Turki ka tagno oo aan waddamada dibadda tagno, Erdogan sumcad ballaaran oo ku leeyahay aad iyo aad. Waxa weeye waxay u muuqdaa halyey ama hogaamiyeba aan idhaahdo, hogaamiyo booskiisa ay adag tahay in la buuxiyo. Markaad ka eegto xagga waddamada Asia, markaad ka eegto waddamada Carabta oo hadda xiriirkooda dib usoo laabtay, inkastoo xilli waxaa jirta aad ay isugu xumaayeen, khaasatan waddanka Qatar oo kale oo ay Turkigu difaacay, Soomaaliya oo wax fara badan ka qabtay, Libiya oo hadda waxay ballan qaadeen qolooyinkan Erdogan kasoo horjeeda haddii ay mataqaanaa guulaysaa waxaasoo dhan waa soo guraya, Libiya way kasoo saaraya waxa ka jooga wadamada dibadda o dhan waa kasoo bixinaynaa bay yidhahdeen, waa se iyagu ay leeyihiin runtii. Laakiin dabadaha dadka ka jooga way u muuqataa Erdogan booskiisa inaan la buuxin karin, waxaana taageero badanna uu ka haysto inuu mataqaanaa meeshaas kusoo noqdo. Xataa waddanka Ruushka oo ay xad leeyihiin laftiisa, waxay u badanta haddii ay nimankan meesha qabsadaan in xiriirku aad u xumaan doono, nimankaana ay ku adkaan doonto inay balance gareeyaan. Maanta khudbad uu jeedinayey ninka mucaaradka haystaa wuxuu yidhi annaga siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga 180 digrii baan wareejinayna, gebigeedaba caynkaan u goynaynaa, waa siduu hadalka u dhigay. Marka wallahi reer galbeedku way ku faraxsan yihiin marxaladdu halka ay taagan tahay, aad bay ugu faraxsan yihiin, ay u taageersan yihiin. Waxay leeyihiin ninkaan nin dictator u noqday, dalkiibuu gacanta ku wada dhigay, nin aan waxba maqlaynin weeye, nin aan amar la siin karin weeye, nin asagii raba inuu dadka amar siiyo weeye, nin mataqaanaa dhabbihii dimuqraadiyada ka leexday weeye, nin mataqaanaa ma garanaysaa cunaqabatayn saari kari waayey Ruushka weeye. Marka iyagu waa warkoodu waa cadyahay. Dunida kale laakiin way fikirkaas waa ka duwan yihiin, aad bay uga fog yihiin.
Waa tahay. Marka dhinacyo badan markaad ka eegto, hadba dhinacaad ka istaagtid, waxaa muuqanaysa doorashadan inay ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore ee ka dhacay waddanka Turkiga. Marka waxyaabaha xiisaha u yeelaya ma mucaaradkii oo soo xoogeystay ayay noqonaysaa, mise xilligan oo xilli adag ah oo gudaha waddanka Turkiga dadku aad ay u dareemayaan dhibaatooyin badan, dhulgariirkii iyo waxyaabihii kale iyo maciishadii, ma taas ayaa keenaysa xamaasadda iyo xiisaha, mise warbaahinta iyo reer galbeedka ayaa xiisaha iyo xamaasadda u yeelaya ee gudaha markii la eego kamaba jirtaba arrintaasi?
Way xamaasadda iyo xiisaha waa saa sheegtay, inkastoo saxaafadda reer galbeedka oo rabila ninkan meesha laga eriyo ay jirto, haddana waxaa xiisaha u yeelaya doorashadan arrimaha gudaha ee Turkiga oo Runtii isbahaysigan lixda xisbi ka kooban, xataa waxaa ku jira qaar ka soo baxay xisbiga Erdogan ayaa ku jira. Waxaa xiisaha u yeelaya waxa weeye hadde ninaan maaragtay agtiisa qori laga jabsan jirin oo maanta laleeyahay maaragtay meeshii baa lagu haystaa, inkastoo waddanka Turkiga gudihiisa aragtidu ay ka duwan tahay dibadda, aad bay uga duwan tahay, laakiin waxaa caalamka ay arkayaan oo xiisaha keenaya wararka ay gudaha ka helayaan oo ah ninkii hadda maaragtay uma carcarsana sidii waagii hore. Nin oday waayeelo oo daalay buu egyahay. Wuxuu egyahay nin maaragtay wixii uu xukumi kara soo xukumay, wixii uu samayn kara soo maray, laakiin haddana sawirkaas oo haddaad akhriso jaraa'idyada waaweyn ee reer galbeedka soo baxay yuu ku qaldin, sawir qaldan weeye. Erdogan wuxuu leeyahay sal adag buu leeyahay oo in badan laga soo shaqaynayay. Tan kale, haddii xataa laga guulaysto Erdogan, waxay saadaalinayaan dadka qaar oo runtii dad badan oo ay ka hadleen kooxdan lixdaah inaynay sii wadan kari doonin oo ay keeni doonto dalka Turkiga meeshaan hadda laga qaylinayo meel ka sii khatarsan oo inay geyso. Midda kale, doorashada dadka Turkida waxay u arkaan waxaa la go'aaminaysaa doorashadaas, waxay go'aamin doontaa mustaqbalka Turkigu meesha ay aadi doonto, halka ay saldhigan doonto ayay go'aan. Taas ayaa iyaduna keenaysa in ay runtii ay xamaasad ka duwan xamaasadii hore lasoo arki jiray ay maanta jirto. Marka uu leeyahay ninka raba inuu meesha kursiga madaxtooyada ku fadhiisto Ankara, uu leeyahay boqolkiiba uu leeyahay 180 digrii ayaan wareejinaynaa siyaasadda. Waxa weeye mustaqbalkii dalka Turkiga ahaa ayaa miiska saaran, gacantee lagu aaminaa ayay dadku isku hayaan oo muranka ka taagan maantay. War laba balaayo waxaa la yidhaha balaayada taqaanaa la qaatay. War ma Erdogan wixii aan ku qabnaan ku haysanaa oo aan mataqaanaa ugu dul qaadanaa, mase war wax ka duwan inay yimaadaan oo meeshaan meel ka ron na geyn kara ayaan dooranaa? Taas weeye tan laysku hayo. Marka taa xamaasadda u yeelaysana waa taas: war mustaqbalka Turkigu xaggee aadi doonaa, xaggeese mataqaanaa saldhigan doonaa, ayay tahay arrintu ugu muhiimsan maanta ee qof walboo Turki ah maskaxdiisa ka dhawaaqaysa.
Waa tahay. Waxaan jeclahay, engineer, inaan u wareegno qodobka labaad ee ugu dambeeya ee ah xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Suudaan. Suudaan dagaallo culus ayaa ka soconaya. Waxay u dhexeeyaan ciidamada dowladda gacanta ku haya ee ciidamada xoogga iyo ciidamada gurmadka deg dega ah, laba sargaal oo kala hogaaminaya. Xabad joojin dhowr mar la gaaray waxa ay ku dhammaatay fashil. Xaaladda Suudaan maxaa ka soo kordhay?
Runtii Maxamedow, Suudaan dagaal aad iyo aad u culus oo aad u qaraar baa ka socda. Waxaa laga soo sheegayaa waddanka Suudaan baahi baa laga soo sheegayaa, dadkii waa go'doomeen, meydad baa yaallaa laleeyahay dariiqyada, gaajaa loo dhimanayaa baa laleeyahay, oo maceeshadii baana kala istaagtay, waxba dukaamadii ma yaalaan. Dad maanta tagto suuqa wax istiraado bal xataa roodhi iyo carruurta u doon, waxaa laga yaabaa habeenkii inaad timaado adoo faramaran saad hadba gidaar ugu dhumaalaysanaysay. Rasaastu waa socotaa. Waxaa la sheegayaa wafuud joogta haddeertaan waddanka Sacuudi Arabia oo waan waan u aaday, xoogaa horumara waa la sheegayaa, macaga badnaa laleeyahay xagga Maraykanka laftiisa oo waan waanta qayb ka ah saasuu leeyahay. Waxaan kaloo maqlaynaa Maraykanku inuu leeyahay cunaqabatayn baan saarayaa Suudaan, oo dee Maraykanka wax kale lagama fishaba, meel kastoo wax ka dhacaan waxaa kasoo horeysa wax la yidhaha cunaqabatayn. Waddan isagiiba mataqaanaa dhibaataysan oo masiibo qoorta ugu jirto ayuu doonayaa inuu cunaqabateeyo. Waxaa la leeyahay dagaalku wuu kululaaday. Nimankan jabhadda ah waxay sheegeen in madaxtooyadii dhulka la dhigay oo maaragtay ciidan xagga cirka laga weeraro la burburiyey, halka ay maaragtay ninka qolada militariga haysata ee Burhani ay leeyihiin arrintaasu run ma aha. Laakiin waxaa la sheegayaa dagaalku ma aha oo keliya waxa uu ka dhacay Khartuum, magaalooyinka kale ku hareeraysan iyo xagga waqooyiga khaasatan ayuu ku dhacaya. Daarfur waa go'doon, waxa la xataa macaawinooyinka la geyn jiray oo maaragtay hay'adaha kala duwan geyn jireen lama geyn. Marka waxaa jirta masiibo caama oo Suudaan haysata, kama duwana tan maaragtay Soomaaliya soo martay Ama weliba aysan ka baxin, kama duwano wadamada Yemen iyo wixii dhibaatadii ka soo dhacay iyo Syria. Sababtuna waxay tahay, waxaad og tahay, Maxamedow, wadamadan reer galbeedka haddii waddan dhibaata ku timaado, oo sida hadda waxaan aad iyo aad u xasuusanaa waddanka la yidhaha Greega, hadda ka hor wuu isbixin kari waayey, waa loo soo gurmadoo dhaqaalaa loo keenay, lacag baa loo keenay, waxa rag qoboraa baa loo soo diray, waa la mataqaa godka waa laga soo saaray. Dunidan islaamka waxaa haysta dhibaato ah inaan iyagoo dhaqaale la'aan aysan jirin, in cid u gurmanaysa aysan jirin, cid mataqaanaa gacan qabanaysa aysan jirin, in mataqaanaa maantay awood bay uleeyihiin wadamada Sacuudiga iyo Kuwait iyo hadday iskaashadaan Qatar iyo Imaaraadka, wax dhibaato carab ka jirto o dhan way dejin karayaan. Awood dhaqaalena waa uleeyihiin, galaangalkii carbeed waa uleeyihiin, xataa wadamada muslimka mataqaanaa ayaa meesha ka maqan. Marka taas ayaa keenta mar walba Suudaanna kama duwana in wadamada tan maaragtay ay keligood ku noqdaan, wax dhexgelaya dhexdhexaadinaya aysan jirin, wax mataqaanaa u naxariisanaya aysan jirin, wax ma garanaysaa le war hal la badbaadiyo, war wixii la dhisay intaasoo sane ay Suudaan dhisanaysayaan maalmo lagu burburin. Marka caqabadahaas ayaa jira. Maantana dadka reer Suudaan waa dhadhankeedii bay hayaan. Waxaa la leeyahay waddanka waxaa ka qaxday ilaa hadda dibadda u qaxday dad ilaa 200,000 ka badan ayaa mataqaanaa xeryo qaxootiya galay. Weliba tirooyinkaas waa tirooyin aad loo u yar marka runta laga eego. Xagga Etoobiya waxa u qaxay, xagga Afrikaanka waxa u qaxay, dhinaca mataqaanaa Masaarida iyo dadka u qaxay. Waxaa kaloo laleeyahay ilaa iyo dad aan 700,000, 800,000 ayaa dalka gudihiisa ku qaxay oo mataqaanaa hoygoodii ka qaxay. Marka Suudaan waxay u baahan tahay gargaaray u baahan tahay, in loo gurmaday u baahan tahay oo dagaalka la joojiyo oo rag loo diro. Mataqaanaa hadda wafuudii maaragtay IGAD iyo waata hadda maalin dhowta xoogaa ay tageen, wax weyn kamay keenin, laakiin waxaa la rabaa in mataqaanaa laysu kaashado oo IGAD keliya aan loo sii daynayn. Aawo jaamacaddii Carabta, maxay qabanayaan? Maxay gargaar u gaarsiin la'ayeen dadkan mataqaanaa tabaalaysan? Waxaa arrimaha ugu yaabka badan hadda saaka aan arkaya waxaa ka mid ahaa in zoogii weynaa ee xoolaha lagu xanaanayn jiray magaalada Khartuum aan wax cunto ah in muddaaba la geynin, oo waxa laleeyahay bahalladii meesha ay ku wada babaktiyeen. Runtiina dariiqada xataa lagu arkaa laleeyahay dugaag meeshaas ku maaragtay. Waxaa arrinta ugu weyn ay qolada xataa meesha maamulaysa inay waxa weye, war meesha maba la tegi karaba oo magaaladii o dhan dagaal baa ka socda, waa la isbaacsanayaa, markaasaa xagga cirka laga duqaynaya. Marka wallahi Suudaan, Maxamedow, Ilaahay baa u maqan.
Maxay ku dambayn kartaa islada xaaladda Suudaan?
Xaaladda Suudaan haddaan gargaar lala gaarin, hadda waxaan maqlayay diyaarado ayaa gargaar iyo cunto sida ayaa mataqaan Boorsaciid ka degay baa laleeyahay, oo ka yimid xagga iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ka yimid, laakiin siyaasiyan ay ugu dhex milan yihiin haddana weliba Imaaraadka siyaasiyan ayay waxay kala taageerayaan waxaa meesha isku haysta. Taas ayaa arrinta maaragtay dhibaatada sii kordhinaysa. Laakiin waxaa loo baahnaa inay mataqaanaa meesha khubraa usoo diraan, dad waxaan kala qaboojiyo loo soo diro, miyirka loo soo celiyo. Waxaa lagu maamahaa Suudaantu 12-ka wixii ka dambeeya miyir ma laha. Marka war Suudaan miyirkeeda in loo soo celiyo, lala hadlo, oo waxaan shacabkoodii saan ma istaahilaan. Shacabka laftiisa inay kacdooba, qabaa'il is ayaga laftooda isu qabsaneen, kacdoo shacab la sameeyo, la yidhahdo war waxa ka naga qabta inkaarta qaba, waddankana ha la badbaadiyo. Wixii lasoo dhisaya hub la isku burburiyana Suudaan waa yaal. Waddan Suudaan waxa weeye ciidan xoog lahay leedahay, hub la isku burburiyana waa yaallaan. Marka Suudaan waxay u baahan tahay gargar deg degay u baahan tahay, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, dhinac walbaba leh, cunto la geeyay u baahan tahay. Haddii kale Suudaan dariiqii qodxaha badnaa ee Soomaalidu soo aragtay ayay u socotaa. Qaxootigoodana maalin dhow badahaanay ku leedeen, waad maqli doontaa, Maxamed.
Marka ugu dambayntii, Suudaan wadamada islaamka way kamid tahay, wadamada carabta way kamid tahay. Maxaa diidaya halka reer galbeedka iyo laga sugayo gurmadkooda in wadamadaasi ay gurmad rasmi ah iyo ciidan iyo kala dhexgala ay diyaariyaan oo dhinacaasi culayska ay saaraan?
Waxyaabaha aan hadda ka hadlayna ayay kamid tahay, waxyaabaha la yaab kale ay kamid tahay in aan maaragtay loo soo gurmanaynin wadamo badanoo Oo mataqaanaa islaamkaaba u gurman karaya oo Turkigu ka mid yahay, inkastoo Turkiga haddeertaan isaga laftiisa ay maaragtay ay ka tolan tahay, laakiin wadamada Afrikaanka ah door bay ka qaadan karaan. Dunida islaamka, Carabta ayaa ku filan. Carabtu hadday waxaan daacad ka yihiin, laakiin mushkiladda meesha taale waxay tahay Carabtu ayaga ayaa sababay waxa kan, iyagaa in Sudan arrintan ay ka dhacdo sabab u ah, sida Libya iyagaa sabab u ah, Syria iyagaa sabab ah, Yemen iyagaa duqaynaya o burburinaya. Marka waxa weeye, mar hadduu walaalkaaba saa cadow kuu yahay, adugu waxay kula tahay Faranji ka yimid, mataqaanaa fooraha shishe ka yimid ayaa maaragtay kuu gurmanaya? Anigu ismalihi. Waxa weeye, Faranjiguna hadduu meesha yimaado, dana gumaysi iyo dana mataqaanaa inuu dhulkaaga fakto oo waxaan u imaan maayo, danihiisu u imaanayaa. Weligoodba dhaqanba umaba lahaba waddamada reer galbeedka, sii liici mooye soo toosiba dhaqan uma laha. Marka taariikhda soo taxantaana loo baahan in wax laga barto maaragtay. Marka runtii Sudan way ku kala yimid arrintan. Dadka walaalaha way diriraan, laakiin labada walaalaha hadday diriraan, adeer ama ilma adeer u kala gurmado, kala dhiciyo oo kala dhex gala oo u kala garqaada haddaanay lahayn, dee waxay waa maamaadii Soomaalida ahayd, mataqaanaa, walaala coloobay waa xabaalo bataa, Maxamed.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon uga hadlaynay arrimihii ugu dambeeyay dhinaca caalamka intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.